Oo daba socda.
Sheeg ninka Norwejiga ku qabo xoolaha ay naga soo qaateen halkaa u fadhinaa. Waxaa kaloo u sheegaysaa in wadanka Iiraan ay tahay.
Boolada waxay cunaan.
Thanksgiving miya? Ha, waa boolo boolo.
Yeah, turkey.
Yaa bolbol.
Turkey. There you go. Thanksgiving. Marka that's who they are taking, but ma fiirinaya. Waxay leeyihin ninkan diina u guursanayna, we are diinteenaan rabnaa inaan waxay like we are finishing half of the iman. Ma maqli jirta adi? Like diinta guurka waxaa Iimaanka barkiisa.
It's half your diin.
Ha, yeah, half of your diin. Adiga sheekadii waxay ka dhigeen nin khansiir shalay cunayay ee iyadiis ilaa hadda iyo hooyadiis cunaan inayba diinta ku dhamaystirmanayso guurkeeda. I don't understand how that's gonna work.
Nan, hadda waxaa lahayd mataqaanaa yaa jacaylkaas iyo waxaas. Hees baa jirtay, waxay ahayd jacayl aan lagula wadin waqtiyuuna kaa lumin.
There you go.
Jacaylkeeda aan lala wadin waa caadi dee, waqtigooda ha lumin iska daa.
Marka saacaduu rabo saacaduu rabo madaxa ku istaagaa qofka xalaal weeye.
Waxaa jacayl aan lagula wadin waqtigaaga Haa. Hadda ajanabi aan wax kula wadin waqtigaaga gabar ayuu lumin.
Eeg, fiir, waxaa jiro haddii fiir, haddii for example gabadha iyadoo yar ay guursatay, whatever it is, ya ajaanibkii guursatay, maxaa la dhahaa, ay fahantay inay qaldantay ama ajaanib waxay rabtay ahayn, qofka caadiga ah waa ka dhex baxa. Hadda gabadhaa jirto, Nimcaa la dhaho, oo Turkiga meelahaas inay joogtaa umalaynaa. Maalin kasta waxay uga digtaa iyadoo la qabo, ajaanib qabaya. Waxay uga
Gabadhaas boqorad ba waaye, boqorad waaye, boqorad.
Waxay uga digtaa dhibka ayadoo ku dhacay, waa qof daacada.
Boqorad waa wallaahi billahi Soomaalinimadeeduna dhab tahay.
Haa, daacad ah. Waxa ninka anigu waa qabaa, waa ku jira, waa weynaaday, hore uma ogeyn, laakiin waxaan rabaa gabdho badanoo hadda u socdo. Waxaan arkay badan ayaa marka si daacaday u hadlaysa hadda gabadh.
Maalin dhaweed waxay ka sheekaysa mataqaanaa? Waxay tiri gabar oo Soomaaliya oo si u garaacaya, u garaacaya, u garaacaya Turkigii oo nafta u keenay ee waxay tiri ifur, wuu diiday. Wuxuu yidhi inaan ku furo haddaa rabtid waxaa keentaa bedelkaaga Soomaaliya, gabar iiga dar, anaa tigidka wax dhabaxsanaaye.
Waa Dhegeysataas, haa.
Haa, gabar saaxiibadeeda ay dirtay, gabar saaxiibadeeda tiri shaqaa meesha kaaga hayaa. Gabadhiyaa tigidii wax loo gooyey, ayadaanaa ogaatay iyo gabar kale. Gabadhii kaleeto iyo gabadha lasoo wadaa waa ilma adeer. Ciddii intay wacday tiri naagtan ka banada, naag baa waxay u wadaa ninkii ay ka fakanayso, ayada cadaabkay ku jirta cagaha u gelinaysaaye, waa laga banaday.
Haa, horta qaaliga qolka soo uma infaad garayn karno. Waxay lahayd haddaan live soo galo waa ka sheegi karaa dadka, waa wacdin, waa u sheegi lahaa inaan waxaan waxba oolin
Tee macaanto gabadhaasaa.
Ayadoo haa, waxay lahayd haddaan live baan soo geliyaa, yacni waa uga digayaa dhibka jira iyo waxaas.
Maalin walba soo dubtaa, laakiin inaa meeshaan ku casuuna fiicnaan lahayd. Gabadhaas yaa noo keena gabadhaas? Gabar maasha Allah waa.
Anaa uma jira, way igu jirtaa.
Xanaanay u message, noo invite garee, noo imaa.
Macaanta noo Abbaay noo invite garee.
Kaaga sheekeynaysa igu jirtaa.
Shala xataa macaane Hanaane midaa noo imaatay gabar ah, Fartuun baa la dhahaa. Gabadha waxay tiri ninka ajanabiga ah laba nina waa laba hal nina soo maray tiri, hadda Soomaaliya qabo, hal cunugay u dhashay iyo laba cunug. Waxay tiri maaqaane qofna kuma waaninaya tiri, wadna xanuun waxaa iigu filanay tiri walaasha ila joogtay markaa murana. Waxay leedahay tiri naaska muslim cadaana kusoo guursadeen.
Haa. Ilmaha laba waaye habar, labay u dhashay.
Marka waxay tiri Haa. Cuqdadaa ka qaaday.
Laakiin kaas waa yeel, bismillah.
Gabar boqorad mayga qofka
70 sanuu jiray markay guursanaysayba.
Like, I have respect qof intuu wax galay qaladka soo ogaaday kasoo waaba kartiba, waaba karti.
Haa, qofkaas waa walaal waaye.
Laakiin gabadha shalay meeshaan saarneyd waxay saar muddaan dabagelayay.
Gabdhaha qaldaba kuwaas loo aqaana aniga.
Waxay sameysaa qolka meelahaasay gashaa, anywhere gabar Soomaali guurkeeda looga hadlay. Hadda doorad Naseexa ka hadlaysa, Naseexa qabiil waxba ima aha, anugu gabar Soomaaliyeed ii tahay, laakiin ay ka hadlaysa guurkeeda. Anything chance ay ku hadasho Somali marriage way ka hadashaa. Waxay ku leedahay Soomaalidan jecla. Haddaad jeceshahay Soomaalida, positive ka sheeg, ilaa ada ajaanib ku qabo ma jirto, waa been.
Qofka Soomaaliga jecel waxaan u aqaanaa qofka yidhahda dhibkaasaan ku arkay, gabdhaha ka celiye.
Ma jirto.
Gabar kaloo xataa Ifraax la dhaho, Ifraax abaayo.
Iiraanay ku amaanaysaa.
Waa gabar Ifraax la dhaho, waxay tiri laba ninaan soo mara, cadaan iyo madow, daroogo wax la cuno midaanan soo marinna lama arkay tiri, haddana waa ka toobad keenay. Qof muslim Soomaaliyana waxaan ku waaninaa guur iska daayay, naag ajanabi soo marta anigaasna Allah ka dhiga guriga ka furanay tiri.
Wallaahi eeg, ani horta 2 sano iyo xoogaa ama 2 sano meelahaasaan ku jiraa meesha. Sababta dhan aan usoo galay, Ilaahayna wuu iga sareeyaa, waa arrimahaas. Meelaan ka shaqeeya, waxaa arkay gabdho badan oo dhib ku dhacay, oo daawooyin lagu wado, oo balanbalay, oo Ilaahay og yahay. Waxay igu noqotayba shock, waxyaalo aan dee aan is dhihi karin adduunkaanu ka dhici karaa meel dee society horumaray. Unbelievable waxa ku dhacay oo Soomaaliyeed.
Warane.
Waa horta meeshaan saasaa bun soo galayba wallaahi.
Maya, horta gabadha Soomaalida waxaa lagu yaqaana oo qaldantay inay tiraahdo waxaas qaladan ku dhacay yaraana ii geysay. Ma xataa waxay tiri gabdhahayga markaa xijaabka u xiran intuu ka furo wuxuu leeyahay gabadhayda yartaa ha abuusin gabadha ka daa xijaabka. Waa ninkii dhammaa oo usoo muslimay.
Waaba naa kartila hadday intay isgarato soo noqoto wallaahi.
Aha, waa soo noqotay. Ee weliba waxay leedahay gabdhaha anaa waaninaayo faa'iido uu ajaanib leeyahay male, waxayga anaa baxsan jiray tiri, lacagteeda shil ima siin jirin. Midda kalena saasay nagu tiri. Marka gabadha runta sheegaysa waa taas, laakiin midda beenta sheegaysa ubax intay soo gadoo banaanka dhigto soo qaad ha tirahdo ninkii dhalaa bariska lahaa ee soo socda horaha usoo xambaarsado ubaxuu soo gadaa lagu leeyahay.
Bal
Shukulaato weyn intay banaanka la dhigo.
Fiir xaasidnimada ee Soomaalida u qabaan. Hadda adu ajaanib guursa, maxaa gabdhaha yarka ajaanibka ugu faaninaysaa? Bal xaasidnimadaas ka waran.
Macanta naaga waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa la yidhi iyadoo 40 meelahaas jira, 30 aa la furay, nin dambana maysa guursan. Wax isguursadeena adduunkay u necabtaaba. Gabar yaraa xaafad nin soo doonay dibadda ka imaada, gabar yaroo 16 sano mase 14 sano jirta waa la guursaday, habeenkii la soo furay. Waxaa la yidhi cidda xalay gabadha aroos geynayna ee heblaayo waa lasoo furay seete baga maxaa dhacaa la yidhi annaga yaana qabay tiri, annaga yaana qaba waa is furay. Waxaasoo kale waa marka naagu waa xasad, waa cadow. Ayada hadday wax guursado weyse wixii la furay way ku farxeen.
Naag naagaa ka adag. Hadda soo annaga kuma kicin ayagoo hadda saas ma heestaan ayagoo Soomaali ku buraanburaya Soomaali jacayl oo new trend ay noqonaysaa in Faarax la raadiyo. Watch is gonna come.
Hadda b heblo b bortmeed gabadhii hadlaysaa deertaan naaga waxay tiri waxaa hoos u dhigayaa gabdhaha qalbiga ka dilan oo wada dhiman annagayna haysataa. Bal ayadu xagee u wadaa gabdhaha, intee u wadaa gabdhaha? Gar iyo gardara waa taageersanay kuleedahay. Taageersanoo ma xumo, laakiin xumaan ha ku taageerin, cadow baa tahay haddaa gabadha dhibaato ku taageertid. Gabadh Soomaaliyeed anigu ma ogolo inay dhib gasho. Kuwaas wada oynayo dhaha ilmaha nala ka qaato way ku dhibe, waxna ma u qaban kartid.
Sax, waa run.
Habar, oohintaana inii sheegaya, oohinta dumarka waxay too much u wadaan waa too much emotions anaga haysanaa, raggoo kale ma nihin. Marka idinka oohintan Soomaaliya idinka keliya ku sirmateen, ummadaha kale cadaan gabar oohinteeda daneynayo iyo ay carab daneynaysa ma arkis halkaasa wii ka haysaa, because waa la ogyahay waa drama queens and also emotions, full of emotions. Also waxaa laga yaabaa inay haysato and kala gadis bilo bilo waxaa jira bishii maalmo ay emotional too much tahay oo she has her own situation going on. Marka idinka unbaa daahirna maalmahaasu ka faa'iidaystay fuusto soo riixaa gabar ayadiiba period time ku jirto iska emotion ah buu
Habare, qolka hadda aan ku jirnay, qolka hadda ku jirnay.
Annaga unba habar yar we care so much.
Qolaa hadda ku jirnay oo ka hadlaynay.
There's no reason.
Heer waxay gaartay wiilka meesha lahaa ay tiraahdo muslima tihid. Sababtuna maxay tahay? Ninka muslimka waa la guursan karaa. Wuxuu yidhi anigu muslim iyo gaal midna ajanabi ma rabo. Gaal maa taa ku tih. Wuxuu yidhi Soomaali muslimnimada waa leeleeyahay.
Waa la guursan karaa maxay ka wadaa?
Soomaalinimada cid lala male.
Ma naagtaa wax guursanayso? I don't understand.
Haa, ayadaa wax guursanaysa oo taaganba. Waxay tiri ninka muslimka waa la guursan karaa. Adiga waxay tiri ma gaal baa tahay? Wuxuu yidhi aniga gaal ma ihi, laakiin diinta islaamka waa layla leeyahay, laakiin dhulkayga lama laha iyo dadkayga. Intaasay u diiday. Ma gaal baa tahay? Maxaa ileedu yiri gaal maa tahay? Way diinta u diiday. Waa marka waxa ugu horeeya waa diinta kurta, diinta waa u horeysaa.
Habar Gaslighting ay wadaan. Midda kale, habar, fiiri. Guys, hadda bal 50 qofa ku saaran tihiin, waa ina baryaa as maskax logic aan isticmaal. Gabdhahan oo nimanka ajanabiga qabana, idinka laftarkiina meesha inalka qabo maskaxdan oola taga. Annaga ha noola imaanina, inama qabno. Nin wiil Soomaaliya hadduu ina qabi lahaa, yes, noola imaa. Caqligan aad ka wasan tihiin, because fiiri fiiriya, dowlad muslim ma jirto oo hal dowlado aan ka wada simano, gacmaha isla wada haysano oo aan isla wada maamulayno. Okay, muslimka waa kala xiran yahay. Aniga maanta intaan Sacuudiga intaan tigid hanoona goosan iska baxo, diyaarad koro, tigid intaa goosto, sorry, fiisa aanan qaadan, xajka ma aadi karo. I can't even do any cumra or anything. Marka caqligan aad haysataan oo aad ka dhigaysaan inaan waxaad muslimka waxaad ka dhigteen Soomaaliya, kabacdi waxaad ka dhigteen dadkii muslimka ahaa oo wadamada lahaana qabiiladii Soomaaliyeed, laakiin kor hal umbrella inaan ka nahay oo hal wadan ku hoos jirno. That is a false information. That's not what's happening. Been baa sheegaysaan. Marka idinka ideologygan please horta dadkii aad aadeen kasoo dhaadhiciya, ha soo accept garayaan, gacmaha la soo saar ayaga, because ayagaa waxa u dhashay minkaagii halkaasaa geysay. Marka waa ayagaa xaq ku leedahay inaad wax u sheegtid oo wacyidiisid oo aad sanka ka gelisay. Annaga waxbana xaq nooguma lihid.
Waa naga baxday.
Lama sheekeysanayaan. She's madow.
Ha.
She's African.
May, way naga baxday annaga.
There's not like
Way noogu sanka nooga gelinaysaa.
She hasn't got a position at all. Nothing ay ka dhihi luuqadii ma taqaano.
Has no say. Fiiriya, waa dadkii dhammaa ay u ilmo dhashay. Adduunku wax ka qaalisan ilmaha male, ma ogtahay? Populationku badiyaa waxa waaye wax kasta ilmaha yihiin. Marka adiga gabarey maayey iyo inta ku jirto oo GB-ga ku jooga ayna garanayo, haddii aad ajnabi u ilmo dhasheen, it's a very straight, ani wax ma qariyo walaaley, halkaas ayaad you have a say there, not in this community. Anfac sawiradeedan aad wadasatirigaanna waad dhigaysaan, okay, waad dhigaysaan. Maxaa yeelay dheh, Anfac gabar Soomaali ah weeye, wiilka qabayna gabar wiil Soomaali ba ahaa. Meel aad ka soo gashiin ma lahan. Runta waxa inii sheeg, gender warska Soomaali dhexdeeda iyo Faarax luga baasto iyo Xalima calool kuus aad ku dhex wadaanna idinkagama baahna. Waa ognahay filinkaa wadiin la idinkagama baahna. Waxaa kaaga baahan India oo gareebkeeda one minute walba 10 gabdhood la xoogo baa kaaga baahnan inaad ka hadashaan. Waxaa kaaga baahan Iiraan oo khaniisnimadii ku badatay oo raggoodii dumar noqday baa kaaga baahan inaad calanka khaniisiinta ka dhigtid oo calanka muslimiinta saa uga saartid. Waxaa kaaga baahan Kurdish oo baaja baasi noqdeen oo wiilashoodii at 12 years.
More than 40 years because of inay keligood istaagaan, say isku taagi kartaa.